Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha, maanta Raadiyo Kulmiye iyo kooxdi Kalamaan waxaa soo booqda guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali.
Wadiyahoy lama golle reer Xamad waxay kuma maaxaan qadriiqu hays ma lagaa qaadi karo. Maxaa qabtaa qalbigay uboon tahay waana soo booqdi maxaa qabtiinas niyidi humaan miyaa kaas?
Waa sidaad u sheegtee, Raadiyo Kulmiya iyo bahda Kalamaanow ku wacyigelihayay inay dadaalkooda sii lama laabaan. Waa tiina hore loo yidhi haddoo qaaraaba waa qaabaa qandhaseelayga qaadima mugga. Calaa kulli xaal, guddoomiye Madaalana beriga waa shirbay, wuxuuna yidhi: Kulmiye iyo Kalamaan maxay kalsooni kasbaadeen? Kulmiya iyo Kalamaan maxay kalsooni kasbaadeen?
War horta waxaan maqli jiray xaku doqon nasiib badan iyo dirac ayaan daran, xaku daacad aamina haddana aan wax loo diran. Madaala isagoo lix waddo dhisay oo tii toddobaad dhagax dhigayo ayaa dhegta loogu sheegay in xilka laga qaaday.
War asagaa qaldanaay. Markuu waddooyinkao dhan dhisayo, madaxda ka dambaysaa maxay qabanaysaa?
Wari amaygo wadaan hanka dambeyan madadlata meeli usunnadaa miya iskama sawiraayan may.
War anugu guddoomiyaha waxaan odhan lahaa, dalka iyo kama daali jirin dawladdiisabe, ha ka daalin, degdeg buu u iman deeq eebey.
Warnimayow, maanta Ra'iisul Wasaare Khayra waxaa Kismaayo loogu soo dhoweeyey si aad u diiran. Dadkii Kismaayona qofna kama harin soo dhoweyntiisa.
War sidii Muuse Biixi cibaaraadka loogu soo dhoweeyey miyaa Khayre loogu soo dhoweeyey Kismaayo?
Kismaayo iyo Kisra haddaad maqli jirteen, magacii waa laga bedelo, Kismaayo Kaafisaa loo bixiyey.
War hadda ra'iisul wasaaraha kistiisa ma ka tagay?
Yaa oo magac hore u baxay maa bedel maayo.
War dogonbaatiina wal bedelow nabad inolalaan eeyin.
Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi Kismaayo waa kaafiso, dadka ku dhaqanna waa dad nabadda jecel.
War ra'iisul wasaaruhu Kismaayo markuu ka soo laabto Bu'aala ma soo maraya?
War hadda ka hor guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa ninkii madaxda maamul goboleedyada ugu madax adag. Marka waxaan la yaabanahay Khayre siduu Axmed Madoobe nabadii nool ugu dhigay. War walmooshidin maaha maahadiya deerti oo la lahaay Khayre ku arag Farmaajina kiinshibaadoy.
Aryaadhaha, heesaa waxay ahayd ha la yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba.
Haddii Axmed Madoobe la qayreeyey, Xaafna maa la farmaajeeyo.
War Xaaf Dhuusamareebuu ku soo laabtoo Gaalkacyo waa ka yimid. Wuxuuna yidhi doorashada carrada lala wareegayo ma aqbali doono. Aniga iyo Ahlusunnana dastuur cusub baan samaysannay, kii horeo Galmudugna waa nasaqnay. Dastuurkan cusub waxaan ku olin ciddii noola timaadana way iska dhicinaynaa.
War ma Bukhaari baa soo wariyey mise Muslim?
War rawaahu Doctor Shaakir waaye.
War Xaaf ma keligii taliya isu beddelay?
Waryaa keligii taliya hadduusan noqon, wada talintu wixii lagu wareero hore soo maaha.
Aryaadhaha, Xaaf inuu qaraabto kuma qaldanee wax kale ma haysiin.
War xale Madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmaa la yidhi maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaashii ciidamada, xataa guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyadu waa joogeen. Aad ayuuna u canaantay baa layidhi. Wuxuuna yidhi qaraxyadan yaa soo daaya, iiga jawaaba, haddaadnaan wax ka qaban karinse maxaad meesha u joogtiin? Marka waxaan la yaabana, soo asagu ma keenin dadka uu canaananayo? Hadday wax tari waayeen meeshuu ka keenan baa ku cesho.
Qaraxaan wax soo daaya annaguba waa gara weyn. Meelaan bajaaj loo oggolayn baa baabuur weyn oo qarax sidaa soo dhex fadhiisanaya.
Aryaadhaha, taas wax badan aa la yidhi, wax kaloo cusub ma haysiin.
Hoy lamagoodle, madaxweyne Farmaajo yoonkan oo buxooya Ugandas aadooya. Haddaan ka horeeto markiisna caayi Museveni kii oo la dhahay oo Uganda hayste aas dhahay Soomaaliya dawla maka jirto, Farmaajo waa aas mayse fiican ma noocaysa maas dhahay ma oshi wixii soo horsaday kalamaan waa xanaaqda go'aan qaadat. Hadda mar labaad waa noogu naqi waa nacaay askarigii akhlaaqdiisa aas xuntaas yidhi Soomaaliyan geynaa may Soomaaliya college oo lagu dhaqan bedelaayo maa ku yaala Ugandaska markiis nacaayo kalamaan go'aanay ka qaadata haddana. Marka aan waaba yaabe Farmaajo kalamaan maas xarash u haya.
Aryaadhaha, madaxweynuhu inuu nagu raacay aheeda inuu mahaas naga aada ma ahayn.
Waryaa madaxweynuhu inuu annaga nagu raaco taladeenna maaha, madaxweyne isagaa la raacaa.
War maxaad Uganda ula yaabaysaan?
Kenyadii safiirkeennii soo cayrisuuba aadeeyey.
War Yoweri Museveni nin xishoonaya ma ahane, aninkasta waa caytamaaye, madaxweynuhu ma maalin kasta safar u gela.
War diyaaraddii Etoobiya Soomaali badan ayaa ku dhimataa la yidhi. Hal wiiloo Cabdishakuur Maxamed Shihaad la yidhaahdo ayaa baasaboor Soomaali wataa la yidhi, laakiin 10 kale oo Soomaali oo baasabooro kale waddamo kale wataa ku jireenaa la yidhi.
War diyaaraddan waxay isku nuuc ahaayeen diyaarad hore uga burburtay Indoneesiya, waxaana sameeyaa la yidhi diyaaraddan Maraykanka. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Boeing 737.
Ununkuna Boeingtaas waa mamnuucaynaa, mug dambana Maraykanka ka soo gada mayno.
War adigu bini aadanka diyaaradaha le ka mid maahide, maxaa isugu daraysaa?
War dagonka kanow Soomaali Airline madaxtooye korjeewayaal mooshiidiya rinjilay ka dhiman bes.
War madaxweyne Farmaajo diyaaraddaanu markay dhacday deg deg buu Etoobiya tacsi ugu diray. Qaraxyadii Xamar ka dhacayna 3 maalmood baa laga sugaya tacsida. Marka waxaan leeyahay, tacsiyada Itoobiyaba waad la degdegaysaaye, maxaad shacabkii Soomaaliyeed ugala soo daahday? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Wariya geerilan langorlaan iyonay gaaljaro kafaylati lileymi dheegneeda.
Nabee Soomaaliya ayaanta waa iska hoogtay.
Maxaan loo hoogin? Dardiirkiiba waa fiigi iyo sagaaradii.
Naga shibda, adiguna weliga aad meel xun nala aadaahay. Ayaantan kufsi fool xunaa yimidaa la yidhi.
Oo Cabdullah, ma kufsi qurxoon baa jira?
Iga shibdha, wuxuu waa kala roon yihiin. Tii ugu dareed oo ugu xumeed shalayay Beledweyne ka dhacdayaa la yidhi. Macallin dugsiyaa ardadi kala dira aasow hal gabar yidhi looxa waa ka bixi weysee soo her adugu.
Oo qur'aan dhigood ad ka bartaana.
Eheynabe ka kadibna gabartiyow kufsadaa la yidhi, aasowka kor madoobaaday. Aasay gabarta eedoo ooyayso dhiiggu ka qubahayay gurigoori tagtay. Xaa kugu dhaca muggi la yidhina macallinkiyaa yeelay tiri lama heegin.
Arkaasoo kale macallin lama yidhaahdee muhdi aa la yidhaha.
War waxaa ka sii daran, gabadhu 9 jiray ahayd baa la yidhi. Kadibna macallinkii markii ciidanka ammaanku soo aadeen beegkaa imuu la soo baxaa la yidhi, oo dugsiga dhexdiisa hubugu kaydsanaayaa la yidhi.
Yaa taasu macsi hubaysan ahaahe.
Taasu kollay kama sokeeye falkaas Daacish iyo Shabaab tee sheegatay.
War waxaa xalay Kaarahan ka dhacaya ka yaab badnaa. Waxaa la qabtay nin sidii dumarka u libistay. Wuxuu wataa la yidhi gorgoradii, goonnadii, xijaabkii, saakadii, macallin dhasharar oo u xidhnaa. Waxaa ka sii darneed markii rajabeetada laga furay waxa suuf laga soo saaray.
Waraa naasaha beentaa masuufaa laga sameeyaa.
Xataa bambeelmana waa la gashadaha ninka xaawaala.
Warniyo war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Yariisow wuxuu yidhi xaruntii ciidanka badda ilaa xeebta Liido ha la banneeyo, safaaradaha ku dalxiisa iyo caalamka oo dhan. Markaa Somaliland ictiraafka way qaadatee, safaarad ma laga siinayaa?
Anugu waxaan idin leeyahay lilaahida indhabeeshay, runta aaminka weyday, beenta aan oggolaannay, danaysiga addimaystay, arxakaan ka fogaannay, dhaqan maahan islaame, ilaahow na badbaadi.
Ma ninka indhashareerka wataad aragtay?
Wax ka daranaa jiraa arro.
War anu waxaan leeyahay, madaxnimo macnay leedahay iyo lib iyo maamuus, muraad gaar ah iyo been haddaan lagula meeraysan, mulki aan dhammaan iyo dan baa laga macaashaa, dib baa loo majeertaa ninkaan maasuqayn jirin. Mahaatiirba Maleeshiya hadday soo marceliye.
War idinku malmaluuqa iska daayaniyow.
Wariya gowdhan midnimada Soomaaliya ada naftaa ogolaa adinii teegana.
Aryaa midnimadiisana ma rabna, horta Muqdisho nabad ha laga dhigo.
Waryaa midnimo iyo nabadba waa la rabaa.
Naga
taga sidii roob Allah idiin roge.